Dhawaada war ku saabsan meydka marxuun Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariiste, oo weli yaala magaalada Jigjiga. Wararka Cabays Media ka soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya inuu jiro jahawareer iyo isku afgarasho aan la xidhiidha halkii lagu aasi lahaa munka. Waa marxuun Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga Khamiistii bishan Oktoobar 8-deedii. Xubno madaxda Soomaalida oo ka mid a oo la hadlay Cabays Media ayaa sheegay in qoyska marxuun Cali Khaliif Galaydh oo weli ku sugan dalka Maraykanka iyo eheladiisii oo qaarkood aanay soo gaadhin, iyo sidoo kale qaar ka mida eheladiisa iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolka Sool oo soo gaadhay magaalada Jigjiga, ayaa ay dhalisay in lagu kala aragti duwanaado halka lagu aasayo marxuunka, iyadoo la ixtiraamayo qoyskana la eegayo in qoysku sidoo kalena uu ixtiraamo bulshada inteeda kale, isla markaasina la keeno deegaanka uu ku dhashay ee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood halkii la geyn lahaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka kale ayaa sheegaya in maamulka dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo jeediyeen in lagu aaso marxuunka magaalada Jigjiga ee uu ku geeriyooday, iyagoo sheegay in ay adag tahay qabanqaabada meydka marka loo eego tirada dadka raaci kara ee ka raaci kara magaalada Jigjiga ilaa iyo Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in marxuunku u geeriyooday xanuunka COVID-19, isla markaasina uu yahay nin Soomaaliya, deegaankuna uu ku dhintayna yahay deegaan isla deegaankiisiia, taasi oo iyaguna dhinacooga waa maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka codsanayeen qoyska reerka ah in lagu aaso magaalada Jigjiga. Wararka kale ee ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in marxuunka meydkiisa la dhigay madaxtooyadii hore ee magaalada Jigjiga, oo habeenkii xalayna la sheegay wararka qaarkii inay sheegayeen in loo diyaariyey qaabkii jinaasada ee ay ka mid tahay maydhista iyo u diyaarinta in meydka loo qaado meel ka baxsan magaalada Jigjiga oo lagu aaso. Hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in weli aan loo howlgelin qaabkii iyo halkii lagu aasi lahaa, islamarkaasina weli arrintu ka taagan tahay halkii lagu aasi lahaa oo loo kala baxay, waa dhinaca magaalada Laascaanood in lagu aaso iyo in Muqdisho la geeyo. Dadka ku doodaya in lagu aaso dhinaca magaalada Laascaanood ayaa doodooda sida madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf laguma aasin magaalada Jigjiga, laguma aasin magaalada Muqdisho, waxaase lagu aasay magaalada Gaalkacyo, iyadoo madax kale oo iyaguna soo maray Soomaaliya lagu aasay deegaamadoodii. Wax ka khaldanina aanay jirin in la geeyo magaalada Laascaanood oo ahayd deegaankiisa iyo halka ay xundhurtiisu ku aasan tahay. Wararka magaalada Jigjiga naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in qabanqaabadu ay laba meelood ka kala socoto, waa dhinaca magaalada Laascaanood oo dad badani ku sugayaan in meydka la keeno, doonayaana inay arkaan hogaamiyihii Khaatumo oo ahaa nin mudan in deegaankiisa lagu aaso, iyo magaalada Muqdisho oo iyaduna laga sugayo in lagu aaso, walow dhinaca magaalada Muqdisho xilligii uu noolaa aanay taageero buuxda siinin sanayn maamulka Khaatumo, dadkuna isweydiinayaan sababta haatan magaalada Muqdisho meydkiisa looga dalbanayo in la keeno laguna maamuuso, iyadoonay magaalada Muqdisho ka helin markii horeba intii uu noolaa maamuus weyn. La soco wararka marxuun Cali Khaliif Galaydh meydkiisa oo cadaynin halka lagu eegay inay Muqdisho noqon doonto, balse uu socdo wadaxaajood iyo loolan lagu loolamayo.